Golaha wasiirada dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta ansixiyey qorshaha 10-ka sano ee soo socda oo dalkan Itoobiya lagu hagi doono. Qorshahan ayaa la sheegay in dowladda federaalka Itoobiya uu awood u siin doono horumarinta kobaca dhaqaalaha, wax soo saarka beeraha, ilaalinta midnimada qowmiyadaha, horumarinta ciidamada milatariga dalka, islamarkaana ka dhigaya Itoobiya inay noqoto ilayska Afrika, sida lagu sheegay bayaanka golaha wasiirada ee maanta. Kulankan oo maanta shir guddoominaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa golaha wasiirada dowladda federaalka Itoobiya ku ansixiyeen xeer qabi qoraal ah oo lagu hagi doono saxaafadda dalkan Itoobiya. Xeerkan ayaa wax ka bedel weyn ku sameyn doona habdhaqanka saxaafadda Itoobiya, sida wargeysyada waxdaabaca iyo guud ahaanba warbaahinta casriga ah. Xeerkan ayay dowladda federaalka Itoobiya ku sheegtay in warbaahinta oo u sii xoojin doono xorriyadda hadalka, balse dadka ka faallooda arrimaha Itoobiya ayaana soo dhoweynin bayaanka golaha wasiirada ee xeerka saxaafadda, iyagoo sheegay in lagu xakameynayo xorriyadda hadalka iyo warbaahinta. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel, sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.